Maraykanka oo shaqaalihiisa ugu baaqay inay iskaga baxaan Israa'il, muxuu og yahay? Ma weerar ayuu qaadi doonaa? Waan arki doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay maanta 27-ka February ku sheegtay in ay u ogolaatay inay shaqaalaha aan degdeg ahayn iyo xubnaha qoysaska ee shaqaalaha dowladda Maraykanka ay ka baxaan Israa'iil. Bayaanka ayaa lagu yidhi: shakhsiyaadka waxaa lagula talinayaa inay ka baxaan Israa'iil inta duulimaadyada ganacsigu ay weli shaqaynayaan. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanku uu si ballaaran u daadguraynayo qalab iyo maraakiib ciidan oo ku sugan Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa hore uga digay inuu weerari doono Iiraan haddii wadahadallada lala yeelanayo dalkaasi ay fashilmaan. Dhankan kale, Iiraan ayaa ka digtay tallaabo noocaas ah oo horseedi karta cawaaqib daran oo gobolka ku fida. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Iiraan wadahadalladii u socday aan wax heshiisa weli laga gaadhin. Maraykanka iyo Iiraan ayaa horumar ka sameeyey wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha Cumaan, balse saacado wadahadal ah kadib wax heshiisa kama dhalan si looga hortago suurtagalnimada weerar Maraykanku ku qaado Iiraan, xilli gobolka lagu arkayo saamayn militari oo aad u ballaadhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in labada dhinac ay qorsheynayaan inay sii wadaan wadahadallada kadib la tashiyo ka dhaca caasimadahooda, iyadoo kulamo farsamo lagu qaban doono toddobaadka soo socda magaalada Vienna ee waddanka Austria. Wadahadallada aan tooska ahayn ee ka dhacay Geneva ayaa dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi iyo ergooyin Maraykan ah. Inkastoo horumar la sheegay, haddana wax heshiis ah lagama gaadhin, taas oo gobolka gelisay xaalad hodanti la'aan ah. Haddii heshiis laga gaadho, waxaa si toos ah u dhici karta suurtagalnimada in madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu fuliyo hanjabaaddii ahayd weerar ka dhan ah Iiraan, taasoo laga cabsi qabo in ay dhaliso dagaal ballaaran. Balse hadda xaalka ayaa muuqda mid aad u cakiran. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Ma dhici kartaa suurtagalnimada weerar ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe, taas oo lagu qaado Iiraan oo ay saamayntiisu gaadho dhammaan waddamada ku yaalla gobolka, taasoo laga cabsi qabo jawaab celinta Iiraan ay bixin doonto? Saamayn inta leg ayay yeelan doontaa, iyadoo cashar laga bartay dagaalkii socday 12-ka maalin ee sanadkii hore dhacay una dhexeeyey Israa'il iyo Iiraan? Waan arki doonaa waxyaaba ka soo kordha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.